Iyo qodobka ugu horeeya iyo wargeysyada wadanka Kenya, waxyaabaha saaka ay qorayaan, Ruto iyo Raila mar kale dhibco siyaasadeed ayay kala qaateen ayay wararku sheegayaan. Arrintani ayaa la xiriirta doorashada ka dhacaysa qeybo ka mid ah ismaamulka Wajeer, oo qeyb ka mid ah halkaasi loo tartamayo kursiga xildhibaannimada maamulkaasi, oo horay ninkii ugu guuleystay Axmed Qaloosha ah maxkamaddu ay laashay dhammaan natiijooyinkii ka soo baxay. Hadda Axmed waxa uu ku tartamaya waa xildhibaankii natiijadiisii la laalay ee deegaankaasi, xisbigii uu ku soo baxay mooyaane tikid kale oo xisbi kale uu leeyahay. Cabdi Axmed ayaa sheekadaas la socda. Cabdi.
Dabcan koley horta wargeyska siduu maaragtay cinwaankiisa uu yahay waxaa weeyaan "Ruto pulls first one on Raila again", yani dhibce siyaasadeed ayuu Ruto ka qaatay madaxa mucaaradka dalkani William, aan idhaahde Raila Amolo Odinga.
Hay.
Saa sheegtay waxaa weeyaan 25-ka bishan ayaa doorasho yar oo ku celis ayaa ka dhici doonta galbeedka Wajeer. Rag baa isku haystay meeshaasi, laakiin wargeyska siduu dhigayo ayaa waxaa weeyaan markii hore magaciisa intii weli la lalin maaragtay guushiisa ayaa wuxuu ka soo jeeday xisbiga ODM.
Hardan baa jira.
Daf intuu yidhi xisbiga Jubilee buu ku biiray.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa maaragtay tartanka markaasna waxaa aad maaragtay loo haystay in uu u dhexayn doono Professor Maxamed Cilmi oo ka tirsanaa ODM iyo Axmed iyo Qolosh oo Jubilee ka soo jeedo.
Hay.
Marka calaa kulli xaal wargeyska siduu dhigayo waxaa weeyaan waan waan ayaa socotay dhowr maalmood oo laga dhaadhicinaya maaragtay Professor Cilmi inuu ka tanasulo maaragtay.
Aad iyo aad. Waa waanta, laakiin si deegaana bay u socotay, soo maaha?
Ha si deegaan u socotay iyo siyaasiyiin qaar oo maaragtay ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa arrintaasi waday. Marka wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa markii ay xisbiga ODM markii ay maqleen ninkan in uu maaragtay ku biiray Jubilee isagoo joogo xaafadda ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto Karen, markii ay maqleen ayay waa siduu wargeyska Nation ahaa siduu dhigayo waxaa weeyaan ayaa si maaragtay ay wejigooda u ilaaliyaan ayaa isla markaasba waxay bixiyeen maaragtay press statement
Wargeyska Nation qore. War saxaafadeed.
war saxaafadeed ay leeyihiin: haddaanu nahay ODM waxaan ka tanasulnay maaragtay ololihii galbeedka Wajeer anagoo ku ixtiraamayno xisbiga Jubilee oo ka tanasulay inuu Ugenya iyo Embakasi oo maalin dhaweed doorashooyin yar yar oo ku celisa ay ka dhaceen markii ay nooga tanasuleen ixtiraamkii ayaan celinaynaa anakuna.
Galbeedka Embakasi.
Laakiin wargeeska siduu dhigaayo dhab kama aheene waa markii ogaadeen inuu ninkan iskaga baxay hawsha dhan kadib markii maaragtay laga dhaadhiciyey inuu Qolosh u dhaafo.
Waa tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa saxan saxan ku gud.
Ha, exactly.
Waa tahay.
Ha.
Laakiin Cabdi, wargeyska muu isweydiiyey haddiiba xisbigii mucaaradka ugu weynaa iyo muxaafadkii ay isku tanaasulayaan, kaalintii mucaaradka yaa ciyaaraya?
Ha. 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 Ha, marka haddeertan waxaa lagu leeyahay dheesha ayaa waxay u dhaxaysaa, waa siduu wargees ka dhigaayo, dheesha ayaa waxay u dhexaysaa Qolosh oo Jubilee ka tirsan oo ka socdo garabka maaragtay William Ruto.
Aad iyo aad. Qolooshkii ODM oo Jubilee matalaya.
ODM oo Jubilee matelo.
Hay.
Oo waxaad moodaa maaragtay wargeyska siduu dhigayo wuxuu matelayaa William Ruto, waa siduu wargeyska dhigayo.
Aad wargeyska sida uu leeyahay.
Ha, waa Daily Nation.
Aad iyo aad.
Marka dheesha waxay u dhexaysaa isaga iyo musharaxa KANU. Marka KANU waa xisbi uu hoggaanka u hayo Gideon Moi.
Aad iyo aad.
Markii haddii wejiga sawirka guud kor haddii laga fiiriyo, waa siduu wargeyska dhigaya, haddana waxaa weeyaan waxaad moodaa tartanka inuu u dhexeeyo nin garab ka haysto William Ruto iyo nin garab ka haysto Gideon Moi oo labadooda isku haysto maaragtay anaa amiir Rift Valley iyo anaa amiir.
Waa tahay. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, Cabdi, KANU xitaa markaad eegto saameyntiisa siyaasadeed waayadii dambe, waxaad mooday inuu la aragti dhawaa doorashooyinka Agosta dhacay markaad eegto iyo Jubilee uusan wax badan uusan ka fogeyn ka xisbi ahaan, inkastoo haddana xisbi mucaarada oo dhisan uu yahay.
Ha. Aha. Ama si fiican, aad iyo aad, aad. Ha, aad iyo aad. Ha. Ha.
Weli waxaa la isweydiinayaa kaalintii mucaaradku ay lahaayeen iyo sida dadkay uga fal celinayaan. Ma la isweydiiyey bal arrintaasi sida xaaladdu ay tahay?
Horta kolley dabcan ilama aha maanta anigu horta haddii waxoogaa aan wargeyska ka soo baxno fikrad ahaan, mana aha fikradda RTN. Horta waddankan maanta ma laha mucaarad, sababta waxaad moodaa maaragtay in waagii mucaaradka uu jiray, ha? Inta badanna dadka waxay u fasiraan Raila Odinga inuu mucaarad yahay oo markuu mucaaradka ku jiro ayaa mucaarad jira. Soo garta ma? State of the Union State of the Nation addresskii maalin dhoweed uu bixinayay madaxweynaha qurbaha uu bixinaya, ha, haddii aad u barbar dhigtid khudbadooyinka ka horeeyey, ha, aad baa loo dhaclaaceyn jiray oo maaragtay mucaaradka maysan ka qaybgeli jirin.
Qaranka uu
Socod garta ma? Laakiin waxaad moodaa haddeertan maaragtay hindise alaale hindise ay dowladda soo dejiso,
Waa loo sacabtumaya.
Waa loo sacabtumaya. Huduma Namba waa loo sacabtumay, Musalia Mudavadi waa ka qayb galay, waxaa ka qayb qaatay maaragtay Kalonzo Musyoka. Aad iyo aad bayna ugu riyaaqeen inay maaragtay inay shacabka Kenyaanka maaragtay inay faa'iido weyn ugu jirto. Marka taasi ayaa waxay ka turjumaysaa in aysan jirin mucaarad inuusan jirin. Laakiin haddana qaar ka mid a dadka maaragtay arrimaha siyaasadda ku jiro ayaa waxay ku leeyihiin mucaarad baarlamaanka gudaha ayaa la la'yahay mooye, baarlamaanka markii laga soo baxo mucaarad waa buuxaa. Laakiin de mucaarad aan baarlamaan cod ku haysanin weli mucaarad maaha.
Weli dhaliisha way taagan tahay.
Si fiican, Exactly.
Qodobada kale wargeysyada ay qorayaan haddii aynu guda galno iyo waxyaabaha ugu waaweyn.
Waxyaabaha ugu waaweyn runta markaad u baahantid waa kan Raila Odinga oo leeyahay sanadkan waa sanadkii uu isbeddel ka dhici lahaa dalkani. Wuxuu leeyahay tareenkii wuu baxay oo maaragtay bostaajadu ka dhaqaaqay.
Xadiidku saaran yahay.
Xadiidkuu saaran yahay. Qofkii laga tegayna, walaalo dee ogo maaragtay inaadna diyaar u ahayn in waddanka isbeddel uu ka dhaco. Hadalladan ayaa wargeyska wuxuu dhigaa inuu ku malda, yani hadal maldaahan uu ula jeedo ku-xigeenka madaxweynaha dalka.
Waa hadallo guracan oo dhinac kale loo dhigi karo.
Si fiican. Marka isbeddelku sheegayo muxuu yahay? Waxaa weeyaan ilaa wa ilaa waa in afti la qaadi doono. Aftidaasna marka isaga inkastoo maaragtay uu kelmadda afti uusan saas culays u siinin ayaa wuxuu leeyahay qaab dhismeedka maamulka dalka waa in wax laga bedelo si maaragtay qowmiyadaha Kenya ku nool ay maamulka dowladda iska dhex arkaan, yacni all inclusive waa inay noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal wargeyska maaragtay wuxuu maaragtay aad u falanqeynaya fikradda uu wato Raila Odinga oo ku aadan maamulka ayaa waxay tahay mid ra'iisul wasaare awood badan, awood leh, madaxweyne maamus ah iyo laba ku-xigeen oo ra'iisul wasaareyaal ah.
awood leh,
Socod garta maaha?
Waa xukuumad wadaaga.
Ah, xukuumad wadaaga. Ama magaciisina William Ruto mar uu maaragtay khudbad Ingiriisiga ka bixinaya ayaa wuxuu yidhi ha Chatham House, anigu waxaa ila quman in madaxweynaha ee toos shacabka usoo doortaan, laakiin ra'iisul wasaaraha ha noqdo mid gudaha baarlamaanka laga dooran doono hadduu haysto aqlabiyadda maaragtay xisbigiisa ama aqlabiyadda baarlamaanka hadduu haysto.
Marka waa xisbiga majority-ga leh in uu ra'iisul wasaaraha ka soo dhexbaxo.
Ha, majority-ga leh Si fiican. Isla markaasna inaan abaabulno oo maaragtay dastuurka uu ku dhisnaado xafiiska mucaaradka rasmiga ee dowladda.
Dowladdu.
Ha, marka calaa kulli xaal kana saanu rabaa isagana maaragtay William Ruto waa siduu wargeyska dhigaya, wuxuu leeyahay ani waxaa iga dhaadhacsan Raila Odinga wuxuu rabaa in maaragtay yani parliamentary system, qaab maaragtay baarlamaan, Si uu isagana nafis siyaasadeed uu ku helo, uu maaragtay kursi, yani ay ma aha, yani kama aha danaha dadweynaha ayuu ka talinaya ama ayuu ka arriminaya.
Nidaam baarlamaani. u dareemo, Aad iyo aad.
Waa sida maaragtay wargeyska uu dhigayo iyo waa sida inta badan ay hadallada isku dhaafsadaan Raila Odinga iyo William Ruto.